Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale wafdi xildhibaana uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Wafdiga Gudoomiyaha Garowe uga soo horeeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayay si wadajir ah warbaahinta ugula hadleen kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaa farxad weynii ah in maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya inay halkan noogu yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland halkan kusoo dhaweyno. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirgudoonkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhan oo ay la socdaan xubnihii kale ee guddiga joogtada ah inay halkan u yimaadaan, inay runtii ku shaqeeyaan muddo toddobaad iyo ka badan ba ay nala joogaan. Runtii aan halkan kusoo dhaweyno aniga iyo madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalka, dowladda Puntland ee halkan ku sugan maanta. Mudane guddoomiye, soo dhawow, dalku waa dalkaagii.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo ugu horeyn reer Puntland shacab iyo maamulba uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, ayaa sheegay in muddada uu joogo magaalada tan Garowe uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda maamulkan.
Marka hore, anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo kaygaba iyo kan wafdiga aan hogaaminayo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenada, madaxda kale, saraakiisha, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan shacbiga Puntland soo dhoweynta maaragtay qiimaha badan ay noo maaragtay maanta dhan qurxda noo taaganayna soo dhoweeyeen baan ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka waa ka maqan yahay. Waxaa kale ii weheliyaa weliba anigoo ah kusamaha madaxweynahana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magiisa taan ku hadlaayo. Marka hore horta mahad ballaaran idin soo jeedinayaa. Walaalayaal, runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niyad wanaag, dowlad jecel iyo inaad maaragtay maadaama dowladaha xubnaha ka dowladda federaal dowladdii ugu horreyso dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Annugu Ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah ee macal guddoonkooda u dhan yihiin bannaanada shirarkii aanu isteedada inaan ku bilaawno Puntland. Runtii nasiib wanaag Ilaahayna waafajiye bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Yani tusaale lagu dayn karo Soomaali isku soo jiid iyo dowlad qarangnimadeeni maaragtay sharafteeda, heybadeeda inaad dhistaan oo maaragtay hormuud ka noqotaan sidaad u muujiseen, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan shaqa u nimid, shacbiga iyo dowladdana waan soo booqanay, shaqana waa u nimid. Maadaama federaaleyntii iyo weli dowlad dhiski lagu jiro, waxaan go'aansanay intii dibadaha layla aadi lahaa guddiyada shirarka maaragtay muhiimka iyo shuruucda dalka looga doodahayo meel ka mid ah isteedadeena inaan maaragtay ku bilaabno. Marka nasiib wanaag waxa uu helay Puntland inaan ku bilaabno shirarka aan isteedada ku qaban doono. Taasna alxamdulilah waa nasiib wanaag ayadan maaragtay Puntland ay yeelatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa inta uu joogo Garowe waxa uu si rasmi ah u furi doonaa shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo maalmaha soo socda halkan ka furmi doona, kaasoo looga hadli doono ajandayaasha hortabinta u leh kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka oo dhowaan furmi doona. Safarka Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku joogo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu qayb ka yahay safaro uu ku mari doono dowlad goboleedyada dalka.
Si loo xoojiyo wada shaqeynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.